Xilligan la joogo, artificial intelligence wuxuu ka mid yahay teknolojiyadaha ugu khatarsan ama ugu muhiimsan ee la doonayo qofka inuu la qabsado. Muuqaalkan gaaban waxaan idinkula wadaagayaa shan artificial intelligence aad u baahan tahay xilligan la joogo inaad akoon ka samaysato, aadna ka faa'iidaysato. Muuqaalka intaan u guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like inoo saarto, sidoo kale channelkeen haddii aanad ku jirin inaad kusoo biirto oo aad soo subscribe garayso. Wax badan baad ka faa'iidi doontaa.
Artificial intelligence-kan oo wada garanaysaan, ChatGPT baa la yihahdaa, waa mid ka mid ah artificial intelligence-yada ugu waaweyn ama waa the father of AI, waa ninkii bilaabay waxaan. Marka AI-du xilligan ka hor way jireen, laakiinse ChatGPT waxaan is dhihi karaa waa kii dadka indhaha u kala furay. Awoodda AI-ga ee leedahayna waxaa lagu arkay markii u horeysay ee ChatGPT. Anigu markii horeysay ChatGPT isticmaalay, expectationkaygii aad iyo aad wax uga ballaaran buu i tusay, oo waxaan arkay awood aad u weyn inay leedahay AI-ga. Marka qof kastana u baahan inuu barto sida ChatGPT loo isticmaalo, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay shaqaale, qof kasta wuu caawinayaa ChatGPT, waxyaaba badan oo ka faa'iidi kartaa. Marka AI-gan waa AI aad iyo aad ii caawiya aniga, mar kasta ama maalin kastana waan isticmaalaa si aan xooga badan uga soo dhex saarto. Artificial intelligence-kan kale isaga waxaa weye sida ChatGPT oo kale, laakiinse wuxuu ku wanaagsan yahay isaga uu ka yara waxyaaba badan oo wuxuu leeyahay lacag ay ku bixinaysa ChatGPT markaad joogtid oo halkan free ah. For example, haddaad doonaysa sawir oo kale inaad generate kartid, waa u isticmaali kartaa Gemini. So marka hore Bard baa la oran jiray, marka Gemini baa loo bixiyey. So Gemini waa ChatGPT, laakiinse haddii la eego waxyaabaha ay leedahay faa'iidooyinka, waxyaaba badan oo aad ku helaysid free baa jiro oo ChatGPT lacag lagu helo ama lacag lagu qaado. Marka waad isticmaali kartaa, xataa haddii ka freega isticmaalaysid, isaga waxba ku upload garayn kartaa, sawira ku upload garayn kartaa si uu kugu sameeyo analysis. Marka I think wuu ka ballaaran yahay marka qaybta freega loo eego. Isku shaqo unbay inta badan qabtaan, oo waxaa weeye generative AI, su-aalaha la weydiiya jawaabay ku siinayaan. Marka laakiin isaga sidaan u malaynaya wuxuu kaga fiican yahay dhankan freegiisa ka baaxad weyn marka loo eego ChatGPT, oo isaga lacag weeye qaybtiisa wanaagsan. Marka Gemini isku day haddii aad u baahan tahay in aad weydo waxyaaba aad ChatGPT ku samaysan lahayd, isagoo isticmaali kartaa. Aniguna aad baan u isticmaalaa, oo mararka qaar su-aalaha jawaabaha ay kala siinaya way kala duwanaanayaan. Marka haddaad doonaysid inaad different perspective wax ka kala eegto, labadooda waa u kala isticmaali kartaa. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay ee dheeraadkana uga faa'iidaysan kartaa. Magic AI waa artificial intelligence aad iyo aad u wanaagsan, waxaana loo isticmaalaa in sawirada dib wax looga bedelo. Inta badan saddex shaqo ugu waaweyn buu qabtaa. In number one, haddii sawirkaaga uu qalad kaa soo galo, inaad wixii ka qaldamaad ka sixi kama sixi karto qaab AI ah oo uusan fahmi karin qofka hadhow, iyo inaad backgroundka ka jari karto productskaaga, aad u samayn kartid mock ups iyo meelo ay yaalaan. Iyo tan u dambeyso waa inaad generative AI u isticmaali kartid inaad wax u sheegto, tusaale ahaan inuu midabka wax ka bedelo ama inuu qof okiyaalo xirnaa okiyaalaha uu ka bedelo, wax noocaasa. Marka tan ugu weyn iminkan aan u isticmaalo waxaa weeye inaan sawirada uga jaro waxyaabaha qaladaadka ku yimaada, ama maybe sawir aad gelayso kale qof baa kaasoo dhex galay, waxaad doonaysa qofka inaad ka jarto madaxiisa, waxyaabahaas oo kale u isticmaali kartaa. Hadda tusaale yar baan tusinaya qaabka uu shaqeynayo. Iminka kasoo qaad sawirkan, waxaan doonayaa inaan microphoneka yar halkaas saaran iyo backgroundka yar derbiga waxaa yar ku dhagan inaan ka saaro. Kaliya waxaan sameynayaa magic eraserkaasaan dooranayaa, kadibna qaybtan sare select waa inay ii ahaataa, kabacdina intan yar ee jaalaha ah baan ku aadinayaa meeshaan doonaya inaan tirtiro. Kadibna waxaan sameyn doonaa, haddii aad doonaysa sawirkan inaad soo dhaweysana si aad details badan u aragto, pluska saraa taabanaysaa, kadib zoom baad dhihi kartaa. Kabacdi iminka haddii aan ku aadiyo meel kasta oo aan kaas mariyo, midabka jaalaha yeelanaysaa. Kabacdi keliya waxaan u baahnaa inaan erase dhaho, kadibna xoogaa yar buu wareeganayaa, loading yar buu sameynayaa, kabacdina wixii meesha yaalay way ka baxayaan. Qaabku uga jarayaan waxaa weye qaab la fahmaynin xitaa hadhow, oo lama moodayo meesha waxbaa laga jaray. For example, kan baan asagana ku dari doonaa, intaas baan select gareynayaa. Marka muhiimadda waxaa weye inaad isku daydo uun meesha aad doonaysa inaad wax ka tirtirtay inaadan meelo kale gaargaarin. Kadib erase baan dhahaynaa kaana. Markastana waxay ku xiran tahay waxa aad masaxaysa inta ay la egyihiin. So for example, iminka backgroundkii uu ka jaray, inkastoo wax yar halkaas aan ilaabay, laakiin hadda lama moodayo, derbiga unbaa kasoo baxay halka. Marka waa AI aad iyo aad u wanaagsan. Si aad u booqato waxaa geli kartaa magicstudio.com. Sawirada iyo waxyaabaha doonaysid waad wax u bedeli kartaa. Marka saddexda option buu leeyahay: inaad backgroundka ka saari kartid sawirka iyo inaad wax ku dari kartid adigoo isticmaalaya generative AI. Marka waxaa weeye AI aniguna aad u isticmaalo, soo tijaabadin waxaa laga wax badan ka faa'iido. Ama waa AI shaqadeedu ay tahay inay sameyso presentationska. Gamma app waxay ka caawin kartaa inaad sameysato presentations aad iyo aad u qurux badan, adigoo kaliya u sheegaya presentationkaaga waxa uu ku saabsan yahay.
Kadib waxa dhan isagaa kuu sameynaya, hadday noqoto naqshada iyo contentiga ka koobnaan doono presentationkaaga. Waa sida ChatGPT oo kale, laakiin isaga wuxuu kaga duwan yahay wuxuu kuu sameynaya presentationska. Keliya waxaa u sheegi doontaa presentationkaaga waxa uu ku saabsan yahay, kadibna isagaa kuu qori doono. Hadhow dabcan waa u baahan doontaa inaad dib u edit garayso, laakiinse majority-ga designka iyo xogta inta badan isagaa kuu sameynaya. Marka waa AI aad iyo aad u caawinaya qof kastoo doonaya inuu presentation samaysto. Aniguna aad baan u isticmaalaa markaan doonaya inaan courses iyo waxyaaba lamida diyaariyo, aad buu ii caawiyaa. Marka soo tijaabiya, waxaad boqotaan gamma.app. Waa AI aan isleeyahay in badan buu idin caawi doonaa. ElevenLabs wuxuu ka mid yahay artificial intelligence aniga aadkaan u isticmaalo. Isaga shaqadiisana waxaa weeye in lagu sameeyo codadka. Codadka uu sameeyo English uu kaliya weeye iminka. Soomaali horta kuma jiro, laakiin I think luqado kalena ay ku jiraan. Laakiin codadka aad ku sameyso AI-gan aad bay uga baaxad weyihiin AI-yada kale codadka ay sameeyaan. It's like qof caadi kula hadlayo kale wey. Marka isaga AI-gan waxay lacagta ugu badan iyo qarashka ugu badan iyo researchka ugu badan geliyeen inay horumariyaan codadka. Marka codad waxaa ka helaysaa aad iyo aad u horumarsan. Haddaad doonaysa inaad samaystid a YouTube channel that's a faceless, waxaa jira channel YouTube loo isticmaalo kuwaas oo AI lagu wado. Tusaale ahaan, scriptiga ChatGPT kusoo qoranaysaa, xaggan baa keenaysaa, codkii baa ku samaysanaysaa, haddana waxaa keenaysaa meel kale, videoga baa kusoo samaysanaysaa. Kadib waxaa dhan waxay noqon doonaan wax AI ay samaysa. Marka codka lagu sameeyo ElevenLabs, ma u malaynaysa codkaas inuu yahay xataa cod computer uu sameeyey. Waxaa way very clear. Xitaa waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah, haddii aad qaybta lacagta tagto, in aad samayn kartid codkaaga cod u eg oo English ku hadlaya. So codadkaaga ku upload garanaysaa, kadib wuxuu kuu sameynayaa AI sida adigoo kale u hadlaya, laakiin se luqad kale ku hadlaya. So adoo adigoo hebel lagu yaqaano oo codkaaga la yaqaano adoo English ku hadlaya hadhow dadka tusi kartaa. Marka haddii aad bixiso $5 oo bishii, waa isticmaali kartaa qaybta paid-ka ah. Waxyaaba badan uu leeyahay. Marka waxaa weeye AI anigu aan ka yaabay oo aad ugu wanaagsan dhanka codadka. Haddaad u baahan tahay, soo tijaabi. Marka muuqaalkeena intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago shanta artificial intelligence oo anigu aan si aadka u isticmaalo. Adiguna haddii ay jiraan qaar kale oo isticmaashid, waxaad nagula wadaagi kartaa commentska si dadka kale uga faa'iidaan. Haddii muuqaalkan aad ka heshan, ha ilaawin inaad like inoo saarto, asxaabtana la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.